Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha madasha samata bixinta ee mucaaradka oo ay ku mideysan yihiin mas-uuliyiin hore oo dalka kasoo qabtay xilal kala duwan ayaa waxaa soo farageliyey markan Donald J Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka. Waxa uuna sheegay go-aan adag in laga qaato arrimaha doorashooyinka oo labada dhinac ay isku hayaan, islamarkaana toddobaadadii lasoo dhaafay yeeshay shan shir oo wax natiijo la-aan ah kusoo dhammaaday. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya ay ka qayb qaataan isbedelada ku saabsan nidaamka federaalka iyo doorasho loo dhan yahay oo Soomaaliya ka dhacda. Dhammaan darafyada siyaasadda ee isku haya arrimaha doorashooyinka oo ay ugu waaweyn yihiin maamul goboleedyada dalka, xubnaha mucaaradka ee ka aragtida duwan dowladda iyo sidoo kaleba dowladda laftigeeda oo dhinacyada siyaasadda ka mid ah ayaa waxaa la faray in ay ka heshiiyaan nooca doorasho ee loo dhan yahay ee Soomaaliya ka qabsoomeysa dhammaadka muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay in go'aano hal dhinac ah oo aan taageero ballaaran lahayn ay noqon doonaan kuwo aan sharciyad ku dhisnayn, islamarkaana caqabad ku ah waxqabadka dhibaatooyinka amniga, weliba si deg deg ah. Qodobkan waa mid xasaasi ah. Waxaa Soomaaliya si sarbeeb ah loogu sheegayaa ama loo farayaa: haddii amniga aan idinkala shaqeynayno oo aan ciidamadiina tababareyno, qalab siineyno, cirka iyo dhulka aan ka saacideyno, aan ka taageereyno, waa inaad doorashada soo socota aad ku heshiisaan nooca ay noqonayso. Qoraalka si toos ah hadalkaasi uma oranayo, balse waa sarbeeb. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ay sheegtay in cawaaqib xun ay ka dhalanayso doorasho hal dhinac ah oo aan loo dhammayn, islamarkaana caqabado waaweyn oo dalka ragaadinaya ay ka dhalan karaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan waxay damacsan tahay inay hirgeliso doorasho qof iyo cod ah, balse ay kasoo horjeedaan madaxda dowlad goboleedyada qaar ka mid ah, weliba Jubbaland iyo Puntland, iyo xubnaha mucaaradka oo iyaguna siyaasadda qayb ka ah oo dhinacyada siyaasadda ay ka dhexeyso iyo doorashada ka dhexeysa ah, maadaama musharaxiin badan xubnaha mucaaradka ay ku jiraan. Marka Mareykanka waxa uu farayaa in haddii taageerada Mareykanka la doonayo inay sii socoto, walow maalmihii dambe iyo bilooyinkii lasoo dhaafay la sheegayay in Mareykanka uu ka cagajiidayo inuu miisaaniyad ku darsado howlgalka xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM, kaas oo laga deerinayay sida uu ku shaqeyn karo haddii uusan helin taageero dhaqaale. Mareykankana uu ka mid ahaa dalalka sida aadka ah loo doondoonaya inay ka qayb qaataan, walow ilaa iyo haatanba uu ka cagajiidayo in uu saami qaybsi ku yeesho howlgalka AUSSOM, isagoo sheegay in inta ugu badan howlgalada ammaanka Soomaaliya uu lacagta ugu badan Mareykanka uu bixiyo, balse uu dalbaday in saaxiibada kale ee Soomaaliya sida Turkiga, Ruushka, Shiinaha iyo sidoo kale saaxiibada kale ee reer Yurub amaba dalalka reer galbeedka inay ka wada qayb qaataan oo aan Mareykanka lagu deenin. Markan Mareykanka uu soo wada baxay, waxauna uu sheegay in xaaladda siyaasadda Soomaaliya in la doonayo inay dhinac u dhacdo, weliba dhinacaasi oo loo dhan yahay, loo dhammaystiran yahay, dadkuna xaalad degnaansho ah ay ku dareemi karaan. Warka Mareykanka nuxurkiisa waxa uu yahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, mucaaradka iyo dowladda ay ku mideysan yihiin iyo xubnaha dowlad goboleedyada ee qeybta ka ah dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Waan arki doonaa waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya uga jawaabto qoraarka rasmiga ah ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ee ku aadan in la xaliyo khilaafyada ku saabsan doorashada ee isku haya mucaaradka, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo Inuu ka hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah oo aan loo dhammayn amaba aan ahayn fikri ballaaran oo dad badan aaminsan. Ninkan aada u jeedaan waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ahna wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa uu fagaare ka sheegay in wadahadaladii u socday mucaaradka iyo dowladda isaga uu u qaabilsanaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana ay ka codsadeen inuu hogaamiyo, balse waxa uu sheegay in wadahadalada fashil ay kusoo dhammaadeen, isagoo eed dusha uga tuuray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Balse hadal kale oo hadalhayn badan sababay ayuu ka dhawaajiyay, taasi oo ah ama hadalkaasi oo ahaa in xukuumadda shacabka aysan wax xuquuq ah aysan ka sugeynin, haddii ahaan lahayd cuntada shacabka ay quudan lahaayeen, caafimaadka oo ah labada ugu muhiimsan. Waxa uu sheegayaa in xukuumadda arrimahaasi aysan waajib ku ahayn, balse hadalka wasiirka waxa uu ka hor imaanayaa dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya oo dhigaya in waxbarasho free ah, quudin iyo sidoo kaleba caafimaad ay xukuumadda u xil saaran tahay inay shacabka uga shaqeyso. Waa sida loo dhisay amaba loo sameeyey wasaaradda caafimaadka oo xukuumadda ka tirsan iyo wasaaradda beeraha oo xukuumadda ka tirsan, oo kale ah cuntada iyo caafimaadka. Haddii xukuumadda aysan arrimahaasi shaqo ku lahayn, maxaa loo dhisay ama loo sameeyey ama wasiir loogu magacaabay hay-adahan ama wasaaradahan caafimaadka iyo beeraha oo cuntada iyo caafimaadka ka shaqeeya, oo uu wasiirku sheegay in aysan waajib ku ahayn xukuumadda, balse haddii iyadu ay sadaqaysanayso ay baxsan karto? Aan wada daawano khudbadda xasaasiga ah ee uu jeediyey Wasiir Xasan Macalin.
Xukuumadda kuma lihid caafimaad, kuma lihid adiga cunno inay ku siisana kuma lihid, xataa waxbarasho kuma lihid. Xukuumadda way sadaqaysataa, way bixinaya. Waa xukuumadan modernka. Xukuumadda waxaa ku leedahay amni inaad ka heshidaad ku leedahay, cadaalad inaad ka heshidaad ku leedahay, inaad nabad ka heshidaad ku leedahay. Intaasaan bixinaa, intaas ayaan bixinaa horta kow. Marka waxaan rabnaa marka xaaladda oo taxawulka ah oo kala wareegka kala guurka ah oo hadda la taagan yahay waa midda laga hadlaayey. Muwaadinkii isbaarada u taalay, muwaadinkii isbaarada u taalay, waa xuquuqda siyaasigaan ka hadlayaa, ayaa isbaarada laga qaadayaa. Waxay u taallay muddo dheer, 69-ka laga soo bilaabay ilaa hadday u taallaa. Isbaaradii laga qaaday. This is historic waay. Marka maxaa waa in kor loo sheegaa. Meel qof dhexe istaagi kara lama arko. Marka halkaas la maraayo, qof meel dhexe istaagi kara lama arko, liannahu runta waa inaad sheegtaa, tirada halkaanay ku jirtaa. Dadki isbaarada laga qaadaa. Marka isbaaradii siyaasadda laga qaadaa, xuquuqdii muwaadinkii, xuquuqdiisiyaa la isbarayaa, dastuurkiisiyaa loo soo dhamaystirayaa. Marka halkaas la marayo, xuquuqdii muwaadinkana ay ilaalsan tahay, maxaa cunfiga keenaya? Marka cunfiga waxaan sheegaya midka hadda hadalka ah, hadalka midka ah maxaa keenaya? Faxshiga iyo mutafaxishka iyo badii'a maxaa keenaya? Hadallada xunxun oo dhan maxaa keenaya? Ma loo maxaa keenay waxaasu? Marka ilmaa daawanaya, dhalinyaraa daawanaysa oo arkaysa, oo waxaas waxay umalaya normalized u noqonaysaa, normalized, wax caadi un la malaya. Waa in laga xishoodo. Annaga afkeena waa ilaalinaa. Maxaan u ilaalinaynaa? Sabab aan u ilaalinaynaa, waxaan rabnaa example saxa inaan u noqonay dhalinyarada. Dhalinyarada example saxa inaan u noqonaa rabnaa, leanna waajibaa naga saaran. Ilmuhu waxay arkayaan nin weyn oo Xasan Macalin la yidhaahdo oo halkaas hadalkaas yiri, waa u fududaanaya marka inuu yidhahdo. Marka aad iyo aad intii ummaddan cunfi ku filan waa soo qaadatay. Albaabada furmayaana, albaab dastuuri ha ahaado, albaab doorashooyin dadweyne ha ahaato, waxaa la rabaa in halkaas la aado. Mucaaradnimadu marka mar waxa weeye, mar waa justified waaye. Mucaaradnimadu maray justified tahay oo la tabriirin karo oo loo marmarsiyo loo dayi karaa jirta. Hadda qofkii dowladdu ruqsad siiso Markii ugu horreysay urur siyaasadeed ruksad la siiyo, la yidhaahdo urur siyaasadeeda tahay, operate, ku shaqee sharcigaas loo dejiyey xisbiyada oo lasoo saaray sanadka hore lasoo saaray, ku shaqee, mataqaanaa, kan doorashooyinka ku howlgal, la yidhaahdo sharcigaas ku shaqaynaya, dowladduna ruqsadii siisay, ayaa loo gudbay. Kaasaa loo gudbay. Meeshaas waaye marka meesha oo Soomaaliya battle line-ka soo socda, wax battle line la yidhahdaa, battle line-ka soo socda kaas waaye, kan kala xariiqaaya waxa la isku haayo waaye, waxa la isku haayo kaas waaye. Marka battle line-kaas markuu dilaacsan yahay, waxaa la yidhahdaa let it come, let it be. Waxaa muhiim ah waxa la isku hor imaanayo inaad the right side of history inaad taagan tahay. Waxa la yidhahdaa xaggee taagneed markaas, not the wrong side of history. Markii la isku qabanaya arrintaas, xaggee taagneed? Dhinaca saxda ah ayaa taariikhda ka taagneed, the right side of history. Marka annaga waxaan aaminsannahay, haddaan nahay xukuumadda Dan Qaran, the right side of history inaan taagannahay, oo sidii la sheegayay progressive-ka ah oo horsocodka ah inaan taagannahay. Dadweynaha Soomaaliyeedna ma ahaan doonaan kuwo idle ah oo iska fiirsada, daawadayaal ma noqon doonaan. Waxay ahaan doonaan active citizens, muwaadiniin oo active ah ayay noqon doonaan.